Toddobaadkan lagu jiro waxaa laga yaabaa in dhammaadkiisa Mahad Cambaashe Cilmi uu ka soo goosto ciidamada Somaliland. Mahad Cambaashe ayaa waxa uu ka mid yahay dadyowga ugu saameynta badan ee SSC. Hase ahaatee, 24kii saacadood oo lasoo dhaafay waxaa jiray kulamo fara badan oo dhexyaal ah, islamarkaasna dadka deegaankiisa uu Mahad Cambaashe la qaadanayo, gaar ahaan beeshiisa hoose ee reer Warsame. Mahad Cambaashe ayaa la sheegay in haatan uu ku dhow yahay, islamarkaasna qarka u saaran yahay inuu ku soo biro jamaahiirta SSC. Hore ayaa Mahad Cambaashe waxa uu qayb libaax looga qaatay ciidamada Somaliland in lagu hayo gobolka Sool qaybihiisa kala duwan ilaa degmooyinkiisa. Hase ahaatee, haatan waxaa jira warar kala duwan oo soo baxaya oo tilmaamaya in dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale Mahad Cambaashe Cilmi is-afgarad weyn ay ka gaadheen sidii loo xalin lahaa khilaafka muddooyin badan dhexdoo ragaadiyey. Ina Cambaashe ayaa la sheegay haatan inuu gebi ahaanba ku qancay inuu ka tanaasulo fikirka Somaliland, isla markaasina uu la dareen noqo dadka deegaankiisa. Waxaanu wacad ku maray inuu Somaliland ka sifayn doono deegaanada Dhulbahante ee gaar ahaan ku yaala Nugaasha. Hase ahaatee, dadka deegaanka ayaa si weyn ugu sacabatumay, waxaanay tilmaameen inuu yahay geesi haatan xilligan la joogo Somaliland ka samata bixin kara ama ka saari kara deegaanada Sool ay ka joogto. Nin ay ina Mahad Cambaashe qaraabo dhow yihiin baa halkan igula sugan. Waxaan rabaa inuu wax ka weydiiyo dareenkiisa, maadaama Mahad Cambaashe laga yaabo kulamadii u socday dadka deegaanka ee Dhulbahanta, gaar ahaan Jaac Siyaad iyo weliba Mahad Cambaashe, ay guul kusoo dhammaadeen, oo hadda laga yaabo inuu Mahad Cambaashe maalmaha soo socda kusoo biiro Somaliland.
Wanadi horta walaalow, su-aashaada horta waa mid adag, aadna loogama jawaabi karo, sharaxaad dheerna in laga bixiyo lagama.
Maxaad qarinaysaa? Dadka u sheeg.
Maxaan qarinayaa? Lacala xataa hadduu soo goosto, anigu ma aaminayn. Sababta aanu aaminayn ma taqaanaa? Waa nin horgalaa, dhiig xalaala ma qofku markuu xalaal ku dhashay baan aamina anagoo haddaan nahay Jaamac, laakiin ninkan xalaala kuma dhalanin, adeerkayna ma dhalanin. Dabcan fikirkan argagixisadana kama tanaasulay sida ragaan ogahay. In adeerkii Cabdirasaaq Khaliif Dodor radiallahu canhu wakaas na garab taagan, hil iyo hooba nala garab taagan, isna waa ninka Isaaqa noqday. Marka in Cambaashe annagu xataa hadduu dhowrbahantaanahay isu soo dhiibaya, wallaahi bilaahi talaahi waan dilayna oo waa dilayna.
Mahad Cambaashe iyo taageerayaashiisu iyo weliba sidoo kale beesha Jaac Siyaad wadahadallo hoose u socday, adigu maxaad ka og tahay wadahadallada? Waxa la sheegay Mahad Cambaashe ku qancay inuu haatan Somaliland ka mid noqdo oo uu Somaliland ka soo baxsado, isla markaas SC la safto. Miyaan xisaabta dhinac kale u rogmanaya haddii Mahad Cambaashe kusoo biiro jamaahiirta SC?
Walaalow, horta qofkani xataa hadduu noo yimaado, anaa waxba nooma tarayo. Qofka markuu faa'iido leeyahay, time baa jirta qofka la koolkooliyo. Xataa hadduu soo goosto, wuxuu nagu soo kordhinaya male. Waa horgal, faa'iido malahan, waa kastuuma condom la isticmaalo weeye. Annagu xataa uma baahnin, anu nin Jaamac Siyaadana isku cid baanu umana baahnin. Dil buuna noogu xukumay, yuu noo imaan in adeero meeshiisa ha joogo. Muuse Abidiin, Ciise Abidiin.
Ugu dambeyntii, waxaa la sheegay in Mahad Cambaashe uu gebi ahaanba ka qancay fikirkii Somaliland, haatannan uu aad u danaynayo dadka deegaankiisa ku biiro. Adigu maxaad uga soo horjeedaa? Bal sababahaad u cuskanayso maxay tahay, maadaama ninkii ay yahay jamaahiirtu mari weyday?
Hal mid aan kuu sheego, isagoo guurwadayaasha joogo oo fadhiya baa waxaa u yimi awowgiis oo 128 sano jir, Ilaah u naxariisto. Waa ninkii la oranayay Axmed Hoolif baa u yimi. Wuxuu ku dhahay, "Awow, aan kuu duceeyo, maandhow aan kuu duceeyo, dagaalka gal, ducadeeda qaado, Jaamac Siyaado reer Warsamaatee, halganka wad, halganka si Jaamac Siyaad wadaan, lacagna qaado." Waa naga diiday. Marka ninka fiiri, doofaar ma daahiro bad iyo webi haddii la geeyo, ina Cambaashana ma daahirayo. Anigu wale iyo bile ma daahirayo, ma daahirayo, iga daa, ma daahirayo walaal.
Intaas ayaan kusoo afmaraynaa warbixinta kooban aan kaga hadlayna xaaladaha Mahad Cambaashe oo la filayo inuu toddobaadkan haatan u soo ruqaansado dhanka iyo Somaliland. Mahad Cambaashe ayaa hore waxa uu ahaa birlabta adag ee ciidanka Somaliland ee aagga Nugaasha ee deegaanada SSC. Intaa kulmi doonno warbixinta lamida, waxaa iskaga tegayaa nabadgelyo, nabad kulante.